1-da bishii Sebtembar ayaan isku nimid annagoo meesha ku cusub oo maalmo joogna. Maanta 20 ay maraysaa, 20 casho waa kala maqnayn. Marka farxad weynay noo tahay maanta iskuulkii sidii hore waa ka duwan yahay. Waxaa nala jooga dhalinyaro Xamar ka timid oo isoo xilqaamay oo dhallinyaradii Xarardheere u dhalatay ah. Inta gabar iyo afar wiil oo kasta oo Xarardheere u dhashay hadday intaanoo kale noo keenaan, magaaladan o dhan waa hormaraysaa. Marka way noo bilaabeen, way noo keeneen buwaagtan qiimaha badan oo manhajkii ah. Wasaaradda tacliintu buwaagtii ay soo saartay waa kuwaana: cilmiga bulshada, af Soomaali, xisaab, saynis, weliba galaaska sideedaad way kan. Runtii dhallinyaradan way soo dadaaleen, waa u mahad celinaynaa. Hadda ayuu ardaygu u ekaanayaa markuu haysto manhajkiisii gacantiisa, markuu ku haysto, macallinkiina haysto, goobtii uu wax ku baran lahaana haysto. Intaasoo dhammaystiran weeye ayaa la yidhahdaa tacliintu. Way ku mahadsan yihiin dhallinyaradan. Hal mar marka sacab aan siino dadkii noo keenay arrintan. Markaa weynaataan oo ayagoo kale aad noqotaan, waxaa laydinka rabaa sidaanoo kale inaad degmadii wax ugu soo celisaan. Soo sidaas maahan? Qofkaan wax ku soo celin reer Xarardheere maaha. Waxayna barayaan meeshii laga soo jeeday, meeshii wax lagu bartay. Weliba idinku xaq baa u leedihiin, iskuulkan waxbaad ku barateen. Iskuulladu way badan doonaan markaa waaweynaataan, dadkuna way badan doonaan. Dadku sidaan ma noqonayaan, iskuulkuna kii 60 sano dhisnaa ma noqonayo. Dadka reer Xarardheerena runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo in tacliintii aathaarteedii ay ka muuqato degmo 9 bilood ka hor nimankii khawaarijta ay ka baxeen, in sidaan maanta ardaydeenu u heesayaan, ardaydeenu inay u heesayaan maantay oo ay anaashiiddii akhrinayaan oo halkaas saas ay u qurxoon yihiin oo ciidankeennii qalabka siday oo degmadan xoreeyey ee ag fadhiyaan, oo maamulkii uu joogo degmada oo 9 bilood ka hor laga yaabo inaysan halkan joogin, oo ay joogaan xildhibaanadii golaha shacabka oo federaalka oo wasiirra joogaan. Wax la heli karo maahan intaas, waa dowladdii oo dhammaystiran. Waxaan rabaa, tacliintu maxay tahay? Maxaa loo baranaya? Yaa yaqaan waxa wax loo baranayo? Waxa wax loo baranayo ma ahan wax la iska dhaxlay oo aabbeen iyo hooyadan ay rabaan inay nagu ciqaabaan, dhar inta noo geliyaan ay yidhahdaan subaxii kalla, duhurkiina adoo daallan ka imow. Tacliinta faa'iidooyin dhowrahay leedahay. Faa'iidada koowaad waxay tahay inaan halkan ku baranno xirfad, aqoon, inaan halkan ku baranno na anfacda nolosheen. Waa la waaweynaanayaa, dhakhaatiir baa la noqonayaa. Dhakhtar ma noqon kartid haddaada bayskan hoose bilaabin. Injineer ma noqon kartid, tacliinta qaybaha kala duwan ma noqon kartid haddaad halkan ka bilaabin. Kow horta waxaa lagu kasbadaa xirfad baa lagu kasbadaa. Qodobka xiga, shaqo. Way u fududahay qofka wax bartay inuu shaqaysto markuu xirfad yeesho. Xirfaddiisa inuu halkaa isbitaal ka furto waa u fududahay, inuu injineer noqdo oo halkaas ka furto shirkaddiisa, inuu beeraha barto oo beerihiisa beerto, inuu badda barto oo kalluumaysiga iyo halkaas aado. Qofka way u fududahay markuu wax barto. Qodobka xiga waxay tahay waxa qaldan iyo waxa saxan. Maskaxdeena saan u fakerayno, ha fakerkeennay waxbarashadu wax ka beddeshaa. Annagaa mustaqbalkeenna dooranayna. Qof maaragtay la hago oo la leexleexsho ma noqonayo qofku markuu wax barto. Intaas waxaa ka sii dheer inaan maaragtay bulshadii iyo dalkii, adduunkii waxbarashaa la isku dhaafay. Horumarka dalka waxaa wax ka ciyaari kara inta waxbaratay ayaa kow ka ah, iyadoo muwaadiniinta o dhan laga rabo waajibkooda inay qaataan, haddana inta waxbaratay wey. Marka waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan. Tartan baa jira, waa lay sheegay dugsigii dhexe oo hadda la imtixaanay, darajooyin fiican baa la keenay. Sanadkaana arday sideedaada way jirtaa. Waxaan rajaynayaa inay inta dadaalaan waktiga aysan ka lumin. Fursad fiican bay haystaan, magaalo qabow way haystaan, magaalooyin kulkulul oo kale maahan meeshaan. Maskaxda xoogaa waa degan tahay galabtii haddii la gaaro. In si fiican wax loo bartaan rajaynaynaa. Arrinta iskuulka waa nimid, maamuluhuna wuxuu yidhi waana la soo booqday, waana nalaka tegey, ballanqaadyaana loo sameeyey.
Waxaan codsannay in Galmudug lagu soo daro Xarardheere. Marka waxay soo jiidda codsigeenni in Galmudug waxbarashadeeda oo dhan meelo badan ay wax ka qabtaan ayay haddana soo jiidda arrintaas. Marka insha Allah processka kolley selection waxay ayaga gelinaya shirkadda qaadan doonta, shirkadahay wax siyaana jira, shirkadda qaadan doonta. Marka intii fasalo loo baahdo iyo kuwa hadda aad sheegtay dayactirkooda iyo kuraastii iyo qalabayntii, dhammaantood hawshaasi dhinac bay kaaga dhacday haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad dhahno Xarardheere degmadan iyo arday 150 ah isma la eka. Maamule, waxaa la rabaa iskuulkan markay u yaraato sanadkan koowaadkiisu inuu 100, 200 dhaafo. Ilmihii waa socdaan, waa joogaan, spaceku waa noo soo kordhaya, laakiin sanadkan koowaadka ugu yaraan inaan xoojinno sanadka koowaad oo bilowga ah, ilmuhu inay la jaan qaadaan tirada ugu badan oo joogta magaaladan inay yimaadaan. Marka waxaan baraarujinaynaa in ilmaha la keeno iskuulka, waalidiinta reer Xarardheere ay keenaan, dhallinyaradu wacyigelinta ay wax ka sameeyaan, macallimiintu waa yaqaanaan deegaanka dadka kusoo laabtay oo jooge in la keeno waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo aan rajaynaynaa in ilmaha environmentiga ay wax ku baranayaanna uu hagaagi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, mustaqbalkeennii wuxuu ku jiraa ilmahaanu ku jiraa. Midda labaad oo Xarardheere ay ku fiican tahay waxaa weeye gabdhaha iyo wiilasha marka la isku fiiriyo, ama waa isku dhigmaan ama gabdhaha badan. Aniga hadda nambarka ma hayo, laakiin indha kacabirkaygu gabdhuhu si fiican baa dadkan u ogol yihiin waxbarashada, weliba waalidka. Waxaan baraarujinaynaa haddana gabdhaha in wax la baro. Xarardheere way ka soo kabsanaysaa buuqii khawaarijta, waxay ka soo kabsanaysaa cadaadiskii, waxay ka soo kabsanaysaa dhibaatadii iyo qaxarkii gabdhaha lagu hayay, waxay ka soo kabsanaysaa bulshadan oo dhami dhibkii ay kala kulmayeen, jahligii ay xambaarsanaayeen nimankii khawaarijta ahaa. Waa xasilaysaa. Ciidamo la isku hadlayn karo ayaa noo jooga. Waxaan rabnaa ciidankeenna qalabka sida ee degmadan noo xoreeyey inaan sacab siino oo bogaadino. Waa kuwaana taliyaashii. Maalin dhaweyto markaan weydiiyey wiilasha iyo gabdhahaba, in badan oo ka mid a waxay yidhaha ciidankaan rabnaa inaan qorano. Ciidanku waa sharafkii dalka, calanka waa dadka ilaaliya, midnimada dalka ilaaliyaan, wixii ku soo xadgudbay naftooda u quuraan, lama heli karo. Marka maalin dhaweyto waxaan arkay dhallinyarada in badan oo ka mid ah waxay gacantii taageen, weliba gabdha iyo wiilalba leh. Waa bogaadinaynaa arrintaas, waayo waxay dhadhamiyeen dhibaatada haddii cadow ku qabsado, dhibaatada waalidkaa u geysanayo, deegaankaada u geysanayo. Marka waa bogaadinaynaa arrintaas. Waxaanan leenahay dhallinyaradan intaan waa ujeediin kuma filla, waa dadaasheen, wax fiican baa keenteen, tusaale fiican baa tihiin. Guddoomiye ku-xigeenka iyo weye iyo doctoorka iyo Cabdullah iyo dhammaan akhyaartii keentay arrintan buwaagtan iyo qalimaanta iyo intaan bilow weeye. Waana aragteen baahida loo qabo. Ha la soo badiyo markaa laabataan. Marka soo socota waxaan rabnaa qof walba inuu lixda buug, lixda maado, toddobada maado u qaadanayo, toddobadeeda buug inuu qaadan karo oo maaragtay gurigiisa dhigan karo oo uu ka fiirsanayo casharadii maantaas la akhriyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.